Wararka ka imanaya ciidamada ammaanka ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay shaaca ka qaadeen in nin asal ahaan ka soo jeeda Yeman oo deganaa Sacuudiga xabsiga loo taxaabay kadib markii uu baraha bulshada ku faafiyey isaga oo cimraysanaya oo leh: "Waxaan u ducaynayaa inay barwaaqo gaarto dhimashada ay dhimatay boqoraddii dalka Ingiriiska, Queen Elizabeth II." Ninkaasi isaga markii la dheehday waxyaabaha uu baraha bulshada ku faafiyey oo ah inuu cimrada u tegey u ducaynta boqoraddii, ayaa ciidamadu xabsiga ku dhigeen, iyagoo ku eedeynaya oo sheegay in islaamnimada uu wax u dhimay, islaamnimaduna aanay qabinin in qof aan islaam ahayn ee loo soo cimraysto. Wararku waxay sheegayaan in diinta islaamku ay qabto in xajka ay tegi karaan, ay soo cimraysan karaan dadka iyagu islaamka ah iyo muslimiinta, islamar ahaantaasina aan loo soo cimraysan karin ee loona soo xajin karin, islamarkaana aanay tegi karin oo aanay xaji karin dadaan iyagu islaam ahayn. Arrintan siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay. Nin sare oo aqoon-yahana oo ka tirsan Jaamacadda Al Azhar ee dalka Masaarida ee magaalada Qaahira oo u warramaya telefishan dowladdu ay leedahay ayaa waxa uu naqdiyey oo uu cambaareeyey falka uu ku kacay ninka Yemaniga ee deggan Sacuudiga, oo uu ku sheegayo inuu cimrada tegey si uu boqoraddii ugu duceeyo. Waxa uu sheegay ninkaasi Jaamacadda Al Azhar ka tirsan in arrintaasi ay tahay arrin khalada oo diinta islaamka ee aad uga soo horjeeda, qofka xajka tegi kara iyo qofka cimraysan kara uu yahay qof islaam ah, laakiin cid kale aanay tegi karaynin. Markaa daba la fiiriyo arrinta ay ka dhawaajiyeen ciidamada amniga iyo booliiska Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxay sheegeen kadib markii arrintan la faafiyey inay sidaasi uga hortageen ninkaasi, isagoo sheeganaya inuu ujeedku u tegay dhulka barakaysan ay tahay inuu boqoradda halkaa uga soo duceeyo.